Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a sarkaal ka tirsanaa ciidamada Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed oo aas qaran loogu sameeyay xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya. Bajaajleyda Muqdisho oo ka cabanaya lacaga sharci darro ah iyo dowladda oo aan siinin adeegyadii ay xaqa ugu lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir oo xiray goobo ay dhalinyarada ku caweeyaan oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka oo wada qorshe mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo deeq gargaar ah gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan mucaaradka dalka Kenya oo cayimay maalinka ay bilaabi doonaan dibadbaxyada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaya. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay bajaajleyda magaalada Muqdisho oo ka cabanaya lacaga sharci darro ah iyo dowladda Soomaaliya oo aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen, sida ay ku warameysay Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Waxaa marba marka ka dambeysay soo taraya cabashada ama kheyladhaanta kasoo yeerayso wadayaasha gaadiidka mootobajaajta. Cabashadooda ayaa ku aadan warka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in la sumadeeyo mootooyinka ka shaqeeya caasimada Muqdisho, kuwaasi oo loo sameynayo nidaam AEB ah. Darawalada kaxeeya mootobajaajta ayaa ku andacoonaya amarka kasoo baxay maamulka inuusan ahayn mid suurtagal ah. Sidoo kale wadayaasha gaadiidka mootobajaajta ayaa cabasho ka muujiyay lacaga ay sheegeen inuu maamulka gobolka Banaadir ka qaadayo mootooyinka loo sameynayo ADB-da.
Waxaa ka horeeya in horta waddada la dhiso, qashinka la xaaqo, magaalada bilicda la soo celsho, waddooyinka la furo. Magaalada meel ay xirnay male, Mirnaa way xiran tahay, Digfeer way xiran yihiin. Anigu macnaha xaggee ku shaqeyna horta? Jaamku waxaa keenayo magaalada xiran. Magaalada haddii ay xiran tahayna jaam waay maa qasab maano. Mar walba magaalada in la furo, qofka dowladda danteeda ay fiirsan, qof kastana ay leedahay. Canshuurta teeda waxaa ka dhihi lahaa $15 aa dhiibi jirnay, $7 bari xaqa nagu leeyahay dowladda, haddii xaq la dhahayo ka badan naguma leh. Waa fahantaa maleha? Marka waxaa dhihi lahaa, marka maadaama mootooyinka ay buufinayno, aniga mootooyinkeena riji ma u rabna, adi runtaa kaalina mugta, adi mootooyin $4,000 ka bixina, dowladda manoo gelin kaa gadanay. Waa fahantaa maleha? Dowladdu wax lagu shaqeysta ha keento oo ugu shaqeyno.
AAB caqabad aan qabno nagu weyn waxay tahay waddo ma laha horta, wadanka waddo ma laha. Hadda haddaa inta ka baxdo oo dhinaca tarbuunka aad meel loo leexanayo ma laha, Bakaaraha cariiri waayo, waddooyinka dhan way xiran yihiin. Hadda just maantadan waddada way xiran tahay, dhinaca tarbuunka warshadaha malaasa karo. Canshuurtan oo hadda oo $15-ka, maadaama aan bishii oo dhan 15 bir ka shaqeyn, $7 lacagaa naala qaado.
Canshuurta marka hal mid, canshuurta $15 bishan laga qaadaya. Marka waxaa kaa codsanaynaa Madaale, 15 maalina bisha ka shaqeynaynaa, waxaa kaa rabnaa $7.5 xaqa inaan dhiibno aniga $7.5 kale adiga dibirno, adiga dhamaystir. Aniga $7.5 ogolnahay. Waxaa jaam beledka dhigayo waddooyinka oo xiran noofura, xaafadaha la mar lahay dhagaxmiina ku xiran.
Guddoomiye, noo dhibri, noo dhibri, Ilaahay ka cabso. Waa wayne tahriib, waa waynay magafe. Waxaan rabnaa ilmahaas inay mootooyinka bajaajka ku badbaadaan. Guddoomiye, waxaan rabnaa in ammaan aan helno, waxaan rabnaa inaan amni helno, waxaan rabnaa waddo xaaqan inaan helno, waxaan rabnaa inaan wax walba helno.
Meeshaan hadda waxaa jiro saaki oo kale 12-kii imaaday, ilaa haddana nidaamka ma jiro. Nidaam hadduu jiri lahaa oo qof walba lambar la sii lahaa, xili hebel waqtigaasa adigu qoran tahay imaaw, haddii qofka la dhahay beele ahaaneed.
Haddana waa kana saano meesha u taagannahnay, meeshiina ninkii la rabaa la xareynaa, ninkii kalena banaanku iska taagan yahay. Dhibkaasaa qabna, saameyn aad u baraalina ku leedahay. Hadda adiga oo kale saak waa soo baxday, waxaa u soo baxday inaad arsaaqad shaqaysato. Haddaa inta waqtiga oo kaaga dhammaado, ayagana 40 ama 50 qofood ka badan ay qaabili karin, dhibaatay leedahay. A E B haddii cashuurta waxay noqonaysaa $7 inay ka dhigaan, hadday ka dhigeen dhibaatay noqonay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xiray goobo ay dhalinyarada ku caweyn jireen oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa hoteel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo lagu magacaabo Saba ka helaya hub ay sheegeen inuu sharci darro ahaa iyo sidoo kale dareeska militariga oo aada u badnaa. Howlgal ay iska kaashanayeen maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska ka howlgala caasimadda ayaa xalay lagu galay hoteelo ku yaala Muqdisho. Howlgalka ayaana inta uu socday ciidamada qabteen hub iyo darees badan oo ciidan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diirey ayaa sheegaya in ciidamada ku qabteen hoteelka Saba saddex qoray oo AK-47 ah iyo dareeska militariga oo ka koobnaa 47 jooga.
Waxaa socda habeenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay isugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraase ku samaynayey oo dabagalo uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya booliiska caasimadda ayaa bilaabay howlgal cusuba oo lagula dagaalamayo dhaqan xumada ka jirta hoteelada iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa la sheegay inay wadaan mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Warar isa soo taraya oo kasoo baxaya ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay diyaarinayaan Mooshin xilka looga qaadayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan shaqeynaya wax ka yar sanad. Xildhibaanada mooshinka wada oo la sheegay inay kala joogaan gudaha iyo dibadda dalka ayaa gaaraya ilaa 100 xubnood, iyadoona qorsheynayaan inay mooshin geeyaan baarlamaanka marka uu furmo kalfadhiga Golaha Shacabka oo haatan fasax ku maqan. Sida wararka ay sheegayaan, xildhibaanada mooshinka wada ayaa intooda badan waxa ay kasoo kala jeedaan deegaanada Puntland iyo Somaliland, iyadoona macluumaad la helayo ay intaas ku darayaan in siyaasiyiinta gadaalka riixaysa mooshinkan uu ku jiro madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xooggan oo siyaasadeed kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xildhibaanada mooshinka wada ayaa waxaa ku jiro xildhibaano iska waayay xilka ay magacowday dowladda Soomaaliya, kuwaas oo damac kaga jira inay xilal ka helaan xukuumadda dambe, waa haddii ayse xilka ka tuuraan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Ololaha mooshinka ayaa si xawli ah u socda, iyadoo xildhibaanada ay wadaan isku dayadii u dambeeyay ayna taageero u helaan mooshinkooda, iyagoona la xiriiray xildhibaano kale oo aan weli ku jirin sida ay ugu dhaadhicin lahaayeen mooshinkaasi. Dadka dhaliilsan mooshinka ayaa aaminsan in uu carqaladeyn karo gulufka dagaal ee dowladdu ka wado dalka, kaas oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa ay kaloo qabaan in uu dalka geli karo xiisad siyaasadeed oo dowladda ka mashquulinaya waajibaadka ka saaran dalka. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa ila soo xiriiray xildhibaanada wada mooshinka, balse waan iska diiday inaan qayb ka noqdo, waxaana xusay in aan ku qanacsanahay waxqabadka xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan ayna habbooneen in dalka la geliyo qalalaaso siyaasadeed." Waxa uu yidhi: "Maanta oo mooshin iyo buuq siyaasadeed la furo waxa ay la mid tahay in uu joogsanayo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa joogsanaya deyn cafinta laga cafinayo dalka, maalgashi badan ma imaanayo ee ha loo turo dalka iyo dadka, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in mooshinkan ay gadaal ka riixayso dowlado shisheeye, ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa deeq gargaar ah gaarsiisay isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Sahra Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa deeq mucaawino ah gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee Madiina. Deeqdani gargaarka la gaarsiiyay bukaanada ku jira isbitaalka Madiina ayaa waxay ka kooban tahay raashinka qaybihiisa kala duwan, waxaana dadkii gargaarkani ka faa'iidaystay u mahad celiyeen hay'adda SODMA oo mar walba garab taagan dadka danta yar iyo kuwa xanuunsan ee isbitaalada Muqdisho ku jira. Mas'uuliyiin ka kala tirsan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo Isbitaalka Madiina ayaa bukaanadani ku wareejiyay deeqdani, ayagoo u ballan qaaday inay ka war hayn doonaan. Cabdulaahi Muuse Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta SODMA kuna hadlayay afka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa ka warbixiyay deeqdani.
Oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Abril 2023, waxaa noo suura gashay in aan soo gaarsiino bukaanada ku sugan Isbitaal Madiina deeq isugu jirta, maxaa la yidhaahdaa, raashinka noocyadooda kala duwan. Deeqdaasoo maaragtay aan ugu talagalnay in aan maaragtay bukaanada uga farxino maalmaha ciidda. Runtii Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu hormuud ka yahay Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay u taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee jilicsan ee dhibaataysan inay dhibka kala qayb qaadato, u gurmato, wax allaala waxay awoodaan intii karankeeda ay maaragtay ku bixiso. Runtii waxaan leenahay Guddoomiye Maxamuud Macalin, guddoomiye, waa mahadsan tahay sida maaragtay bukaanada iyo daryeelkooda aad mar walba uga fakerayso. Runtii waxaan si gaara uga mahad celinaynaa waaxda gargaarka Oo maaragtay iyadana hawsha isku dabaridkeeda iyo maaragtay shaqadeeda fududeysay. Halkan waxaan si kaloo uga mahad celinayaa maamulka Isbitaal Madiina, oan uga mahad celinayno guddoonkii uu guddoomiyey dhaawacyadii aan ka keenaynay muddooyinkii dambe oo dhan gobollada waddanka, ayagoo wax lacaga aan laga qaadaynin, loogu shaqaynayay, maxaa la yidhaahdaa, si bilaasha, adeeg tayalana ay ka heleen isbitaalka. Runtii dad badan oo dhaawacyadaasna Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyey gacanta dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Madiina. Guntii iyo gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isgarabsadaan.
Qadre Maxamed Bashiir oo ka mid ah maamulka Isbitaalka Madiina ayaa uga mahad celisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka gargaarkani keentay Isbitaalka Madiina.
Anoo ku hadlaya magaca Isbitaal Madiina, waxaan u mahad celinaynaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, agaasimaha waaxda gargaarka degdega ah Maama Sahar waa u mahad celinaynaa, iyo madaxa caafimaadka, agaasimaha madaxa caafimaadka Doctor Cabdulaahi oo na soo gaarsiiyey raashin way ugu talagaleen inay uga farxiyaan bukaanada jiifa Isbitaal Madiina iyo maxaan ku dhahaa kuwa tabarta yar dhammaan, cunto ku filan, raashin iskugu jiro bur, timir, caano booro, fuul. Waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay idinka ajarsiiyo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa. Mucaaradka dalka Kenya ayaa dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda dalkaasi dib u bilaabi doona 2da May, waxaana sidaasi wakaalada wararka AFP u sheegay afhayeenka hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa la hakiyay ku dhawaad 3 toddobaad kadib markii dowladda ay yaboohday wadahadalo. Ma uusan sheegin afhayeenka sababta ay mucaaradka ugu baaqeen in dibadbaxyada dib loo bilaabo. Hase yeeshee mucaaradka ayaa horay ugu digay inay sidani dhici doonto haddii aan horumar la taaban karo laga sameynin wadahadalada. Sidoo kale hogaamiyaha dibad Odinga oo ah hogaamiyaha dibadbaxayaasha, sidoo kalena ah hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi, ayaa ku doodaya in lagu shubtay doorashadii madaxweynaha ee bishii Agosto ka dhacday dalkaasi, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeeray in dowladda ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato qiimaha nolosha maciishada ee dalkaasi oo sare u kacay. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kees xiga, sidaas iyo nabadgelyo.